Shakhsi ismiidaamiyey ayaa galaaftay labadiisa waalid kadib markuu la beegsaday qarax. Wararka laga helaya dalka Kenya ayaa sheegaya in habeennimadii Talaadada ismaamulka Kisumu ee galbeedka dalkaasi uu ka dhacay qarax xooggan oo ismiidaaminkaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Booliska ayaa soo xigtay in qaraxani ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof oo uu ku jira ismiidaamiyihii fuliyey weerarkaasi, waxaana sidoo kale ku dhaawacantay gabadh yar. Labada qof ee dhintay ayaa kala ahaa nin iyo xaaskiisa, sida uu warbaahinta maxalliga u sheegay taliyaha booliska ismaamulka Kisumu ee dalka Kenya, laguna magacaabo Karanja. Sidoo kale laamaha ammaanka wadanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ninka isqarxiyey lagu magacaabi jiray Joseph, waxaana wararku intaasi ku darahayaan in labada qof ee qaraxaasi lagu dilay ay ahaayeen aabihiis iyo hooyadiis, halka gabadha yar ee dhaawacantay ay tahay walaashiis ka yar. Ka hor inta uusan isqarxin, Joseph ayaa sidoo kale la sheegay inuu su-aalo kooban weydiiyey qoyskiisa, kadibna uu fuliyey weerarkaasi uu ku beegsaday labadiisa waalid. Ismiidaamiyaha fuliyey weerarkan oo da-diisu ahayd 44 sano ayaa laga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab, islamarkaana uu tababar kusoo qaatay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan isku dayaynaa inaan xaqiijino halka uu ku sugnaa bilihii lasoo dhaafay. Tani waa mid dhaba, waana ku daba jirna, ayuu yidhi taliyaha booliska ee magaalada Kisumu, Mr Karanja. Si kastaba haatee, booliska Kenya oo weerarkan ku tilmaamay fal argagixiso ayaa haatan wada baadhitaan la xidhiidha dhacdadani halista leh ee galaafatay laba qof oo waalid ah iyo wiilkoodii. Arrintan ayaa ah mid ku cusub taariikhda dalka Kenya, inkastoo ay ka dhacaan qaraxyo isxigxiga oo ay geystaan fallaagada Al-Shabaab oo khatar xooggan ku haysa dalka Kenya. Arrintan ayaa mugdi gelisay in ay jiraan dhinaca kale dad badan oo loo haysta inay Kiristaan yihiin balse aaminsan madaahibta Al-Shabaab. Lama oga ilaa iyo hadda sababta ka dambeysay in shakhsigani uu qarxiyo aabihii iyo hooyadii dhalay, uuna dhaawaco walaashii ka yar, isagiina uu naftiisa halkaasi ku galaafto. Arrintan ayay dhanka kale boolisku ku macneeyeen in ay noqon karto xanaaq ka dhex qarxay qoyskaasi, balse ilaa iyo hadda booliska dalka Kenya wax faahfaahina kama aysan bixin sababta kaliftay in shakhsigani uu qarxiyo labadiisa waalid, waana arrin ku cusub taariikhda dalka Kenya.